Haddii shirka jaraa'id xildhibaanada qabaayaan, hadday dhibtaan xildhibaanada in lagala hadlo waayo maahan, adinka xaq uma lihidiin in warqad la idiin diro, shir jaraa'id ma qaban kartiin la idin laana adinka maa waxa qabto. Intaas waa horta waxa fahamka guudoo maqan. Maya, annaga xaqeena waay. Waxaa horta maxaan sheegay? Annaga dukaan maa noo furan, raashin maan gadnaa, fulin maan nahay, shaqadeennaaba hadalaba. Ma hadli kartiin marka qofna dhihi karta ma jirto. Shaqadeenna waa hadal waay, annaga wax kale kama shaqeyno. Marka cid inta warqad noo soo qorto ma hadli kartiin na dhihi karto ma jirto. Marka liida celiyo wixii la qaadi lahaa markaas maaya. Baarlamaanka guddiyaa jiro, warfaafinta uu u qaabilsan yahay, dastuura waddankan jiro. Haddii wixii in foodo laga dhigan la rabo, he waa qofkii waxaysatayba foodada dhib u tahay wax ugaa laabaya. Horta wixii la sheegi rabay waxaa sheegay xildhibaan Fiyoore oo guddiga warfaafinta baarlamaankana ka mid ah. Annagana aragtidaasaan ku raacsannahay xildhibaanka. Horta waxa shirka jaraa'id qabta adinka maaha, xildhibaanada waaye. Haddii shirka jaraa'id xildhibaanada qabaayaan, hadday dhibtaan xildhibaanada in lagala hadlo waayo maahan, adinka xaq uma lihidiin in warqad la idiin diro, shir jaraa'id ma qaban kartiin la idin laana adinka maa waxa qabto. Intaas waa horta waxa fahamka guudoo maqan. Adinka shir jaraa'id inta qabatiin cid wax kama sheegtiin, laakiin dad shir jaraa'id heeyo aad duubtiin. Intaas waa fahamka loo baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin. Wixii war ahaa xildhibaanka dhameeyey, asaana baarlamaanka warfaafinta ayagaa uga mas-uula guddigiisa. Wixii aa xaq u leedihiin.
Xildhibaan, hadda intaad taagnaydeen hay'ado xubno ka tirsan hay'adaha amnigaa sawirro qaaday, naga qaaday. Marka haddii annagana la celiyo, idinka tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay?
Waxaa la lahay minhaajka lama hor ordo. Marka liida celiyo wixii la qaadi lahaa markaas maaya. Baarlamaanka guddiyaa jiro, warfaafinta uu u qaabilsan yahay, dastuura waddankan jiro. Haddii wixii in foodo laga dhigan la rabo, he waa qofkii waxaysatayba foodada dhib u tahay wax ugaa laabaya. Marka waa mahadsantihiin, shaqaysta, balaayo ma jirto.
Xildhibaan Faiz, mana lagu soo wargeliyey in aadan mar dambe bannaanka shir jiraad ku qaban karin, saxaafadan aysan iga duwan?
Maya, annaga xaqeena waay. Waxaa horta maxaan sheegay? Annaga dukaan maa noo furan, raashin maan gadnaa, fulin maan nahay, shaqadeennaaba hadalaba. Ma hadli kartiin marka qofna dhihi karta ma jirto. Shaqadeenna waa hadal waay, annaga wax kale kama shaqeyno. Marka cid inta warqad noo soo qorto ma hadli kartiin na dhihi karto ma jirto. Adinkana ma hadashiin oo xaq u malaa in laydin dhaho shir jaraa'id qabanina. Marka fahamka sharciga xoogaa liito, raalli ahaada.
Aad baa umahadsantahay, xildhibaan.
Hal kaamaro oo gudaha soo gelaysa male dadka intaad banaanka joogtaan. Anaa idin ballan qaadayn.
Waa mahadsan, waa mahadsantahay xildhibaan, waa mahadsantahay xildhibaan.
Hal kaamaro soo ma geli karto. Baarlamaanka horta inay arkaan xorriyaddu meeshaas mikrofonka la iska dansanaya oo haddii la raba laydin dhihi karaa layfka damiya wax la dhidgariyaa la daynaa ku soo xigtay. Adaan kuu danaynayaa war saliim oo saxa inaad gaarisaan kaa rabaa. Waa sharci darro, waa dhaqan xumo, waa handadaad iyo cagajuglayn, wax sharci waafaqsan ma lahan. Qofkaan asiga ahna ballan waxaa baarlamaanka ka shaqeeya hadduusan apologize raaligelin ka bixin. Aad baad u mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu xumahay waxaan maqlaynahay wax dal aad malaysidin afgembi iyo maxaan ku rahdaye xukun military uu ka jiro ayaa dabcan dhaqanka noocaas leh. Wax dunida ka dhacayna ma ahan. Dal dimuquraadi ah oo dowlad ay ka jirto oo shuruuc leh oo kala dambayn leh waxa weeyaan wax ka dhici kara maaha. Guddoonka baarlamaanku waa shir guddoon annagu aan doorannay. Haddaa hadday go'aano soo rogayaan waa in baarlamaanka go'aan laga gaaro ajandahay miiska soo saaraan. Waxaan rabnaa marka saxaafadda inaan u sheegno cutubka koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ayaa xorriyadda hadalka qeexaya, xaqna u siinaya kan hadlaya iyo kan ka gudbinayaba. Dalkuna dastuur buu leeyahay. Dowladaha dimuquraadiga ee dunida ka jirana meel kasta oo shir uu ka dhacayaahay shirka gudaha wax ka aragti duwan hadday jiraan bannaanka lagu qaadaa. Halkaanna waa xaruntii golaha shacabka Soomaaliyeed, xildhibaano 18-ka gobol ee dalka ka yimid, 92 degmo oo dalka uu ka jira ka kala socda ayaa isugu imaada. Ajandayaasha mararka qaarkood qof walbaba sibuu u arkaa, ra'yi buu ku qabaa ama deegaankiisa aragti ama culays u arka. Aragtidii gudaha ka jirta haddaysan u qalbin halkan inuu ka jeediyaa wuxuu aragti qabaahay waa xaq uu leeyahay, kan gudbinayna xaq buu u leeyahay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin caddayno waxaas hadday jiraan, annaga weli maanan arag, hadday jiraan waa sharci darro. Ciddii go'aankaas gaartayna waa in lagula xisaabtamo, baarlamaankana kula xisaabtami doono. Adinku waxaan idin leenahay waa inaad tabisaan, hadday wax inkaga yimaadaanna sharci darray inkugu dhaceen, annagana kula xisaabtamayna ciddii idiin geysatay insha Allahu tacaala. Xaqaadna u leedihiin marka halkaan la joogo dadka aragtida duwan inaad waraysataan, gudbisaan. Waan soo jeedinayaa hadday wax dhaawacaya jiritaankeenna iyo dowladnimada iyo qiyamka dowladnimada iyo qiyamka sharafka baarlamaanku inaan halkaa inta kaga doodno aan digniino ka soo saarno. Qodobada noocaas ah nama anfacayaan, xildhibaanadu ha joojiyaano. Waa aragti la soo jeedin karo lagana doodi karo, waana soo jeedinaynaa naftigeedu in mas'uuliyad qof walba isa saaro. Laakiin arrinka jujuubka iyo ma hadli kartaan wax la aqbali kara maaha. Waxaan idin leenahay marka waad duubaysaan, Haddaad inta nooga duubi weydaan aragtidaan qabnana, gudaha sooma gelaysaan, xataa kaamada baarlamaanka sooma geli doonto. Annaga kaliyaana qalqaylin ilaa wax laga soxo. Marka aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Xildhibaan, hadda intaad taagneyd hay'ada ka tirsan, xubno ka tirsan hay'adaha amniga ee golaha ilaaliyaa sawirro idinka iyo annagaba naga qaaday. Marka arrintaas see u aragtaa?
Waa sharci darro, waa dhaqan xumo, waa handadaad iyo cagajuglayn. Wax sharci waafaqsan ma lahan. Guddoonkana kala fadhiisan arrinkaas. Qofkaan asiga ahna ballan waxaa baarlamaanka ka shaqeeya hadduusan apologize raaligelin ka bixin. Wixii inkaga yimaada arrinkaanna annagaa idin joogno, sharci baan u leedin, xaqaadan u leedihin.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Intaadan ka bixin, waxaa dhahday xildhibaanada haddii inta loogu duuwaayo gudaha ma soo gelayaan. Idinka laftirkiina hanjabaada wadaan, maamulkii warqada ay soo saareen, idinka laftirkiina hanjabaad soo ma kadalkiina?
Annaga hanjabaad maaha. Fiiri, waxaan ka wadnaa baarlamaanka horta inay arkaan xorriyaddu meeshaas mikrofonka la iska dansanaya, oo haddii la raba laydin dhihi karaa layfka damiya, wax la dhidgariyaa la daynaa ku soo xigtay. Adaan kuu danaynayaa war saliim oo saxa inaad gaarsaan kaa rabaa, inaad adkaysatid, oo waxaan kaa rabaa aad adigana bannaanka nugu sugto, waxbana duubin ilaa aan iska saxayno. Waxaan ka hadlaynaa taas waay ee ma ahan hanjabaad nagama ahan, mana ahan maxaan ku rahdaye waxaan adinka kugu diidan wax tabisaan. Laakiin waad ogsoontihiin baarlamaanku daqiiqado kooban ayuu qofka hadlaa, ajandaha marka miiskaa saaran oo wadciga hataa marka qaarkood aan la jaan qaadi karin, waxaan hayn kama hadli kartid. Ma fahanteen?
Maya.
Haddaad adinka sidaas aga qanacdaanna annaga idiin hanjabi mayno.
Maya, maya.
Haddaadan ku qancin bannaankaad joogaysaan.
Idinka hadda idinma duubin.
Haddii xagga laidiin diido, waxaa weeyaan war damba ma qaadaysaan.
Xildhibaan Gabaadiid, guddiga wuxuu diiday in bannaanka
Hal kaamaro oo gudaha soo gelaysa maal intaad bannaanka joogtaan, annaga idin ballan qaadayn.
Waa mahadsan.
Hal kaamaro soo ma geli
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, xildhibaan Gamaadiid.
Cid u diidi karto baarlamaanka waxaa u dan ah ma lah. Haddii baarlamaanka laga waayo saxaafadda, waxaan noqonaynaa hal koorlaay ah. Xildhibaanka inaad war ka heshaad inta u timid, xildhibaan warka ma heli kartid qofka ku yidhi, qofkaas waa qof qaacimay shaqada baarlamaanka, qaacimo waay. 275-ta ayaa inta fadhiistaa guddoon doortay. Arrinta saxaafadda ma aha wax maamula. Maamul waxaa la dhahaa shaqaalahayna iyo fadhiga baarlamaanka uu shaqo ku leeyahay. Haddii baarlamaanka laga waayo saxaafadda, waxaan noqonaynaa hal koorlaay ah. Baarlamaanka ul ma wato oo dadka kuma garaaco. Waxaan dadka shacabkayna kana taageersiin kana taageersaneenba aan u marsiinaa saxaafadda waay. Saxaafaddii markii la yidhaahdo ma hal xildhibaan warka ma qaadi kartid, halkaan ma ugu qaadi kartid, golahan aad arkaysid geeskaa iridda aad ka soo gashin iyo inta ka soo gasho, baarlamaanka xaq u leh oo iska leh. Cid u diidi karto baarlamaanka waxaa u dan ah ma lah. Saxaafadda waxaa loo baahan yahay in iyada ruuxeeda aynan la boodin waxa oo aan khayro sharci ah. Waxaad xaq u leedihiin, muwaadiniin Soomaaliyeedaad tihiin. Xildhibaanku muxuu yahay sidiisaba inaad ogaatiin xildhibaanka wuxuu yahay. Xildhibaanka waa in saxaafadda uu u marsiiyaa dadkiisa wuxuu kala kulmay baarlamaanka inuu u marsiiyo waay. Haddii aan waayo baarlamaan saxaafadda waxaan u marsiiya haddaan waayo, maxaa imaashaha halkan maxay ii taraysaa aniga? Haddii warqaddaas ay jirto, annagu weli nolama qaybin warqaddaa, ma aan arkin.
Annagaa naloo qaybin.
Haddii idinka laydinka qaybiyey, qaladaa laydinku qaybiyey, adiga xildhibaan mihid. Xildhibaanka inaad war ka heshaad inta u timid, xildhibaan warka ma heli kartid qofka ku yidhi, qofkaas waa qof qaacimay shaqada baarlamaanka, qaacimo waay. Waxaan rabnaa sharciga xaqa ah waxaa weeye warqad xafiiskayna ka soo baxday. Xafiiskayna markaan leeyahay waa xafiiska guddoonka, annagaa iska leh. Warqaddii ka soo baxday intayna saxaafad gaarin, intay meel kale gaarin, in baarlamaanka loo qaybiyo, waa dhac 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 la siiyo, la qaybiyo. Laakiin jeebkaan gashanaya weriyahan handada oon leeyahay Daahir warka ma qaadi kartid, xildhibaanada warka ma qaadi kartid, waa khayru sharci. Muwaadiniin baa tihiin, inaad sharciga u hoggaansantihiin isku day. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Jeesow, intaadan bixin
Wariyaasha hadduu saameeyo, ogaada halkaas weriyi oo maanta ka dhowrsaday oo joogaya malaha, wuu naga baxa.
Ka waran xildhibaan Jeesow?
Wariyihii inta duuba la dhibaateeyo, Annaga xaq waxaan u leenahay inaan u doonno, sharciga ugu doonno.
Xildhibaan Amiin Jeesow, waa mahadsan tahay. Hadda adoo warbaahinta shir jaraa'id siinayo, waxaa la qaaday sawir ah oo ka turjumayo wariyaasha halkan taagan si loo gudbiyo xog.
Qofka qaaday hadduu askari yahay noo sheeg, na tus, berri kama shaqayn doono halkan. Annaga ya maamulka guddoonka soo maaha, ha keenaan, ha kuu diidaan, aan aragno.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan Gamaadiid, kusoo dhawow.
Haddii saxaafadda wax laga tabtay, waa annaga guddigii warfaafinta ah, annagayna loo soo gudbiyay ahayd. Warqadda annaga weli ma arag. Sharciga saxaafadda ma qabinba in sida aniga aan rabo wax u tabi, sidaa jirtaa ha u tabinin. Meelay ka jirtaa waa uun meel markaasi aan saxaafad loogu talagelin. Shaqadiina wata, cabsiyaysan jirin.
Waa mahadsantahay.
Haddii guddoonka uu ama arrinkaa ay ka timaadana, annagoo xildhibaanaa ka hadli doona. Warqad si toosa u soo baxdo annaga nagu socoto noo timid ma jirto, mana arag. Guddoonkana lama wadaagin. Sidaa la ajligeeda warqaddaas horta kama warhayno. Waxaase jirta in saxaafaddu aad moodo in waddo qalada loo qaadayo. Haddaan nahay xildhibaanada, in saxaafadda bannaanka laga joojiyo arrin saxa ma aha. Aniguna saxafi baan ahay, anigoo weliba xildhibaana, saxaafaddu mar kasta waa ku jira. Bahda saxaafaddu waa dadkii u dhabar adeega dalkan, u soo dhintay, u shaqeeya bulshada, culeyskeeda iyo wax kastoo ka taagan u tabiya. Markaasi marka in la sharaysto fikir noocaasi, inkastoo weli aanan arag, haddana fikir noocaasi inuu jiraa sax ma aha. Xaqiiqada jirtana waxay tahay dalku wadajir ayaa wax lagu wadi karaa. Saxaafadda, baarlamaanka, dowladnimada wada jirto, shacabka wada jiro ay wax ku socon karaan. Haddii saxaafadda wax laga tabtay, waa annaga guddigii warfaafinta ah, annagayna loo soo gudbiyay ahayd. Warqadda annaga weli ma arag. Shaqadiinaa wadanaysaan. Culays jira oo markaa annaga waa ognahayna ma jiraan. Haddii dee saxaafadda la yidhaahdo sharciga saxaafadda ma qabinba in sida aniga aan rabo wax u tabi, sidaa jirtaa ha u tabinin. Meelay ka jirtaa waa uun meel markaasi aan saxaafad loogu talagelin. Marka waxaa idiin sheegayaa, haddaa tihiin bahda warbaahinta, xildhibaanadu waa idin garab taagan yihiin. Warqad adinkeedii ka socota ama ka socota guddoonkana nooma iman. Marka ogaada, wax culaysa ma jiraan.
Waa mahadsantahay xildhibaan.
Shaqadiina wata, cabsiyaysan jirin.
Waa mahadsantahay.
Haddii guddoonka uu ama arrinkaa ay ka timaadana, annagoo xildhibaanaa ka hadli doona.